Nabi Muuse wuxuu yidhi inahu rabbi yaquulu wuxuu idin leeyahay ina allaha ina alma'muurata bidabxiha, neefka gawraca laidin leeyahay baqaratun waa lo, laa daluulun hayin ma aha. Daluul waxaa la yidhaah neefka marka la gacan baro oo la layliyo oo uu reerka ogol yahay oo hayin murxa yahay yaa daluul la yidhaah. Kolka laa daluulun hayin ma aha. Neef la jaro baray oo lagu shaqeeyo oo beer lagu faro oo biyo lagu qaado ma aha. Daluuladaasoo tusiiru carro gedisa alarda dhulka mid fasha ma aha. Walaa tasqi lxarsa mid wadaantiisoo beero waraabisa ma aha. Musallamatun ceeb barteed male, il malaha, ilig malaha, lug malaha, gees malaha, midab maho, laa shiyata midab fiiha ma aha. Kii hore laydiin sheegay ma ogi mida labaad male, midabkeeda waa kii maanta oy jawaabtii u qallafsan tahay insha allahu inay daw ciryaartay say u warrameen arag. Qaaluu laana ji'ta bilxaq, idab la-aantooda kolkaan dambe yidhaha alaana ji'ta bilxaqi haddaad run sheegtay, awal been muu sheegay Nabi Muuse weligiis jaa bilxaqi. Kolka waa goomaar fool xun wey, hataad xaq sheegtay beenay sheegayiin, weligiisuu xaq sheegi jir. Markaanayba tilmaanta u qallafsan tahay insha allahu diyaa furdaamisay. Maxaa jira haddii la yidhi neefkii hayin maaha, eer ma falo, midab male, ceeb male, in male, inta tilmaantaas le waa badanta. Markaasay intii ilaa hanuuniyey ay aadeen wiilkii baariga ah ee saca lagu arkay. Qaaluu waxay yidhaahdeen alaana hadda aad ji'ta Muuse la timid bilxaqi run cad, awal waana wareerisay, haddaad run cad sheegtay waa dhaawac ay Nabi Muuse dhaawaceen iyagana eerdarro wa. Kolka fadabaxuuhaa neefkiiyay gowraceen, wamaa kaaduu masa ayan sigin yafcaluun. Amarka ma dhow u yimide markii la amray inay falaan ma ayn sigin xataa saaluu ciddata maraad maa lawnuhaa maa sinuhaa hal hiya xaamila, ilaahay su-aalo badan keenan. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hiya ina albaqara tashaabaha calayna wa inaa in shaa allahu lamuhtaduun. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi inahu rabbi yaquulu wuxuu idin leeyahay inahaa ta gowraceeda la idin fara baqaratu neefloa oo laa daluulun mid la layliyey oo hayina oo lagu dhaqmo lagu guuro lagu adeegto ma aha. Tusiiru gadisa alarda dhulkoo carrada fasha, walaa tasqi lxarsa beer mid waraabisa oo wadaan lagu jiida ma aha. Musallamatun ceeb barteed waa laga nabadgeliyey, il mala'a, ilig mala'a, dheg mala'a, lug mala'a, waa neef saliim oo caafimaad qaba. Laa shiyata midab fiihaa kuma sugna hayra lawni alawal midabkii hore oo safraaw mid kale male. Qaaluu waxay yidhaahdeen alaana hadda aad ji'ta Muuse la timid bilxaqi warcad fadabaxuuha gowraca markii dambe bacda juhdin jahiidin ay baaba-een iyagii, wamaa kaaduu masa ayan sigin markii hore yafcaluun waxa la faraa inay yeelaan ma ayan sigin. Qisada awalkeedii waa kana oo Muuse loo tegey oo laleeyahay noo sheeg. Awalkeedii waa ka wadkuruu banuu Israa'iil waxaad xusuusataan id qataltum marka aad disheen nafsan nin idinka idinkamida aad disheen, haddaad disheenna dhagaraa loo dilay waa la ajaray ninka, fadaaraatum waa isku reebreebteen fiihaa nafti adinkaa dilay bay adinkaa dilay muran iyo buuqaad geliseen. Wallaahu eebe mukhrijun alla soo bixinayo waaye maakii aad kuntum ahaan jirteen taktumuuna kuwa qariya. Ninkiyaa loo dan leeyahay oo loo duurxula ninka walaalkiis dilay haddana dhagartaan ku kabay ee maydkiisii intuu la kacaa kufay meel kale ku tuuray isiri xoolihiisiina dhaxalnimo u qaado magtiisiina kuwaan ka qaado oo laba xero buuxso, ninkaas in la asturo miya? Ilaa wuxuu yidhi wallahu.